Wararka naga soo gaadhaya magaalada Gaalkacyo ayaa tilmaamaya in mar kale dagaal xoogani ka qarxay magaaladaasi, kaasi oo u dhexeeya maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Wariyeena Safiye Sheekh Cali oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa warbixinta warka inoo soo dirtay.
Dagaalkan saaka mar kale ka qarxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland, ayaa dhaliyay khasaare iskugu jira dhimashiya, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Dagaalka oo laysku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan ayaa goobihii lagu dagaalamo iyo meelo ka baxsan waxa uu gaarsiiyey khasaare lixaad leh. Saraakiisha Galmudug oo warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in Puntland ciidamadeeda saaka ay kaga itaal roonaadeen, ay ciidamada Puntland dagaalkii saaka kaga itaal roonaadeen, islamarkaana ka gubanay ilaa afar baabuur oo nuuca dagaalka ah. Wasiirka amniga Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed oo dagaalka oo socda saxaafadda kula hadla Gaalkacyo ayaa ka warbixiyey dagaalkii maanta iyo sidoo kale khasaaraha uu sababay.
Ambaar 12-kii subaxnimo, innagoo u fadhinay ama sugaynay wadahadal iyo nabadeyn ay waday dowladda Soomaaliya, garwadeenna uu ka ahaa ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid, una diyaar garownay soo dhoweyntooda, ayaa waxaana laku soo qaaday weerar qaawan oo gardarro ah. Weerarkaas oo ka dhacay laba meelood. Meel waa suuqa weyn ee ganacsiga, meelna waa jiiddii hore dagaaladii hore ka dhaceen. Ilaahay fadligiis asagaa ku mahadsan. Weerarkaas gardarrada nimankii soo qaaday ciidamada Galmudug way iska caabiyeen. Xaqiiqdii dadkii ku dhintay halkaa labada geesba ama kuwii ku dhaawacmay waa dad Soomaaliyeed. Waa ka xunnahay, maxaa yeelay ma doonayno inaan dhahno waxaasaan yeelnay, waxaasaan samaynay, maadaama aan nahay anagu dad u taagan xil walba nabadda iyo in ummaddani wada noolaato. Ciddii diidan nabadgelyada, ciddii diidan in la wada noolaado, ciddii diidan in ummaddu wax qaybsato, ummadduna way og tahay, annaguna waa ognahay, waana la arki doonaa haddii Ilahay idmo. Aadna waxaan uga xunnahay xaqiiqdii ra-isul wasaarihii Soomaaliya oo tegey Garowe in loo diiday in uu yimaado Gaalkacyo isagoo ka shaqaynaya nabadgelyo. Innagu ayadoo laga joogo dagaalkii koowaad oo nala ku soo qaaday maanta ka 8 beri, waxaan weli taagannahay oon ku baaqaynaa nabad. Waa iska caddahay dee, taas shaki kuma jiro. Ra-iisul wasaaruhu shalay wuxuu ka degay Cadaado, wuxuu la kulmay madaxweynaha Galmudug. Qodobadii ay soo gudbiyeen waa ku heshiiyeen. Wuxuu tegey Garowe, xaluu ku hoyday, maantuu ka dhoofay. Intaa waxaa gaarsiiyana waa inaan raalli Cabdiweli ka ahayn in meesha la yidhaha Galmudug iyo Puntland dhexdooda nabad ay ka dhacdo, sababna isagaa u ah. Waxaa nasiib darraa ah ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo dee marna ra-isul wasaaraheeniya, marna ka soo jeeda, maadaama aan Soomaali nahay, federaalna nahay, Soomaaliya waxaa qaybsatay Puntland, inuu deegaankiisii iyo dalkiisii ka laabto, xalna ka keeni waayo, Muqdishona uu ku laabto. Taasuna waa nasiib darro taagan. Shacabka Galmudug taariikhda iyo historyda haddaad og tahay, waa shacab nabadgelyada ku wanaagsan. Maalintay dagaal dhaaf weydana Soomaaliya waa istaqaanaa. Intaas inaan u dhaafo ma rabo. Waxaan maanta joognaa waa nabadgelyo. Haddaan nabadgelyadan ku baaqayno dadka dariskeenna iyo maamulka Puntland qaada waayaan, dadka Galmudug waxa ay dagaal ka galaan waa la yaqaanaa. Intaanaan u dhaafo ma rabo. Waa mahadsantihin.
Safiyo Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.